Marwe ayaa waxaa ka dhintay ninkeeda,
wuxuuna aaga tagay laba ciyaal oo yar,
kuwaasoo da'dooda ahayd mid aad u yar.
Waxayna ka shaqo bilowday isbitaalada dadka ay joogaan bukaanjiifka ah. Waxayna u istaagtay tarbiyantooda iyo waxbarashadooda ilaa uu ka baxo mid ka weynaa jaamacadda,
midka yaraana uu ku jiray sanadka saddexaad ee kuliyadda.
Sanad sanadada ka mid ah ayaa waxaa soo galay safar. Waxay rahan u dhigtay gurigeeda ilaa ay ka bixiso lacagta marka ay soo laabato. Arrinkaasna ma aysan u sheegin hal qof.
Ilaa goortii uu ku soo laabtay wiilkeeda weynaa ee Alla ka cabsiga badnaa, kaas oo baari u ah haddana ka imaaday waddan kale. Wuxuu u cudur daartay inuu dhiibi doono lacagta fursadda ugu dhow. Waxaa dhacay 2 sano kadib, waxaana la gaaray wakhtigii ay ku soo laabanayeen guriga. Waxayna guriga furitaankiisa ku bilowday bisinka. Waxayna la hadashay wiilkeedii labaad oo ka soo baxay jaamacadda, kaasoo guursaday, kaasoo aan qaadanaynin iyada raadigeeda. Hooyadii waxaa ku dhacday sokor, waxayna u baahatay in la daweeyo. Waxayna ka tagtay shaqada, waxayna jiifatay gurigeeda, kaas oo joogay wiilkii caaswaalidiinka ahaa iyo xaaskiisa. Xataa wiilkii iyo xaaskiisa waxay gaadheen inay hooyada ay u ridaan weelka cuntada dhagax. Hooyada way awoodi weysay arrinkaas, waxayna wiilkeeda ku dhahday, "Waxaan wax ka beddel." Isigoo ku jeejeesaya wuxuu dhahay, "Ma helaysid wax aniga fiican." Maalmo yar kadib waxaa dhacay. Waxaa ogaatay islaanta dariskooda, waxayna ka waday hooyadii halkaas. Waxayna u diyaarisay qol ay u firaashtay, waxayna u waday gurigeeda. Isbuucyo kadib wiilka wuxuu hadiday naagta dariska ahayd, wuxuuna ka soo watay hooyadiisa, isagoo aga baqaya in sumcadiisa meel laga dhaco. Hooyadu waxay ka tagtay naagta dariska, waxayna u laabatay wiilkeeda. Gurigaas oo aaga dhintay ninkeeda hore u dhintay. Qofna ma soo booqanin, qofna ma la soo xiriirin inta ay xanuunsaneed.
Hooyadii markii ay la xiriirtay wiilkeeda weynaa, ma uusan ka qabanin asiga.
Goortii uu ka qabtay wiilkeeda weynaa, waxay u sheegtay arrinta meesha ka dhacday. Wuxuuna ku dhahay asiga, "Waxaan soo laabanayaa aniga 3 bilood kadib, waxaan kuu soo dirayaa asxaabteyda mid ka mid ah, kaasoo ku soo gaarsiinaya meesha aniga aa joogo." Hooyada way faraxday in badan, waxayna ugu duceysay wiilkeeda weynaa inuu Ilaahay xifdiyo, kaasoo iyada baari u ahaa, iyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo wiilkeeda yaraa, kaasoo aan arkaynin wax xumaan ah. Hooyadii waxaa la gaaray wakhtigii ay bixaysa uuna balamiyey wiilkeeda weynaa. Waxay ka dalbatay naagtii guriga lahayd inay u sheegto wiilkeeda yaraa hadduu weydiiyey in ay dhimatay. Waxay la xiriirtay wiilkeeda in badan, ma uusan ku soo celin asiga. Maxaa dhacay? Naagtii dariska waxay u sheegtay wiilkii yaraa in hooyadiis ay dhimatay. Wuxuu murugooday murugo daran. Wuxuu ogaaday hooyadiis booskeeda iyo kaalinta ay ku lahayd noloshooda, hadday baahatay iyo hadday jiratay inay u jirin jirtay dartooda. Wuxuuna ogaaday in faqiirtinimada iyo lacag la'aanta ay xal u tahay asiga xaaskiisa soo celinta hooyadiisa, kaas oo ka baxday guriga iyadoo murugaysan. Waxaa soo laabtay wiilkii weynaa, wuxuuna u imaaday kii yaraa, wuxuuna ku dhahay, "Guriga iga baxa, adii xaquma u lihidiin inaad ku noolaataan." Wuxuuna u sheegay inuu hayo waraaqadaha guriga iyo dhulka. Wuxuuna u sheegay inuu mutaysanin hal daqiiqa inuu ku noolaado guriga. Wiilkii yaraa wuu cudurdaartay, wuxuuna u cudurdaartay kii ka weynaa, wuxuuna u sheegay inuu furi doono xaaskiisa iyo inay sabab u ahayd bixitaanka hooyadiisa. Wuxuu arkay iyadoo xaamilo haddana ooynaysa, waxayna qiratay gafkeeda, waxayna u sheegtay inay hooyadiisa u gaftay. Goortii uu ogaaday wiilkii weynaa inuu isbedelay walaalkiisa yaraa, haddana uu ka shallaynayo wuxuu u sameeyey, haddana uu badinayo laasimidda salaada iyo akhrinta Qur'aanka iyo ducada, haddana ay u duceynayeen ducooyin badan hooyadiisa, asiga iyo xaaskiisa. Wuxuu u sheegay inay hooyadiis ay nooshahay eena kula nooshahay guri kale. Wuxuuna u sheegay inay aadayaan guri ay joogto saddexdooda. Wuu u degdegay, wuuna ku booday hooyadiisa asigoo dhunkanaya. Hooyadii way faraxday in badan, waxayna saamaxday asii xaaskiisa. Waxayna hoos u foorarisay madaxa, waxayna ballan qaaday inay ilaalin doonto weligeeda. Waxayna ku dhaaratay inay daacad u ahaan doonto ee weligeedna u shaqayn doonto.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.